Ku biiray 14-ka Oktoobar 2017-ka, qaraxii Zoobe markuu dhacay. Madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markii uu codsaday in dalka la difaaco, dhalinyaradii oo waxbaratay oo ciidanka xilligaas ku biirtay ayaan kamid ahay. Xidiglaan ahay, laakiin ku dhex sharfan ciidanka dhexdiisa, sababtoo ah wax walba waxay leeyihin wadaadii leeyihin. Culummada ciidanka u qaabilsan baraarujinta iyo Allah xasuusinta iyo toosinta ayaan kamid ahay. Anigii saaxiibo badanaa ku jirno. Waxyaabaha xasuusta waxaa kamid ah gabar ayaa askari u doona hadda ka hor. Markaas aabeed wuxuu dhahay, nin askari gabar ku darsamaa, maxaa yeele gaalo waa. Anay igu dhacda hadda ka hor oo goobjoog ahay. Maxaa dhacaan dhahna suura askarta ma dukato.
Mar kale oo kusoo dhaweynaya Sheekh Abuukar, maxaan ka ognahay ku biiristaadii ciidanka? Goorme ayaa noqotay askari?
Aad aa umahadsan tahay. Waxaan ku biiray 14-ka Oktoobar 2017-ka, qaraxii Zoobe markuu dhacay. Madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markii uu codsaday in dalka la difaaco, dhalinyaradii oo waxbaratay oo ciidanka xilligaas ku biirtay ayaan kamid ahay. Wixii ka dambeeyena waa kamid ahay. Waa shaqadii labada shaqo oo in qorag lagu dagaalamo iyo in fikir lagu dagaalamo waa isku wadnay.
In askari la noqdo maxay uga baahan tahay? Bal nooga faalo.
In askari la noqdo arrin sahlan maaha. Qof shacab oo banaanka joogo arrin hadda qalbigiisa ku suuraysan kara ma aha. Askari inaad noqoto waa in horta go-aan qaadato marka hore, waa inaad xero ciidan tagto, waa in lagu ogolaado inaad askari u qalanto, Soomaaliya mateli karo. Maxaa yeele astaanta qaranka ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysaa. Waxaa la rabaa inaad qof akhlaaq leh, dalkan mateli karo, Soomaaliya mateli karo aada noqoto. Taas iyo qof haddana ka bixi karo tababarada kala duwan ee ciidanka ayaa loo baahan yahay. Qof aan dhaawac ahayn, maskaxaan aan dhaawac u ahayn, jirhaan aan dhaawac u ahayn, oo fiyow dalkan dembi ka gelin ayaa ciidan laga dhigaa.
Sheekh Abuukar, darajada maanta ciidanka uu ka joogo ilaa xaggee gaarsiisantaha?
Darajada ciidanka xidiglaan ahay, laakiin ku dhex sharfan ciidanka dhexdiisa, sababtoo ah wax walba waxay leeyihin wadaadii leeyihin. Culummada ciidanka u qaabilsan baraarujinta iyo Allah xasuusinta iyo toosinta ayaan kamid ahay. Anigii saaxiibo badanaa ku jirno, guulo badanna waa ka gaarnay. Qolo kasta markay meel isugu timaadaan, haddaysan fardul kifaayaha iska ridin, halista ay kala kulmayaan nabigana noo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Ciidanka maadaama dad islaam uu yahay, waxaa looga maarmaan inuu culummo yeesho oo wuxuu ahay diinta haddii ay meel ku shahiidaan dad dhaqi karo, dad janaasada ku dukan karo, dad wacyigelin sameyn karo oo alla ka cabsi isxasuusin karo, waxyaabaha khaldan oo mukhaadaraadka ay ka mid yihiin dad ka reebi karo in la helo wax laga maarmaan waa.
Marka dhowr jeer, Sheekh Abuukar, waxaa ka soo muuqatay ama soo muuqatay adigoo dhiirigelin u sameynaya culimmada, sida waa ciidanka, sida adoo ku dhiirigelinaya barashada cilmiga diiniga. Waxbarashadaadi guud faahfaahin kooban naga sii bar.
Waxbarashada guud qur-aanka iyo wuxuu ahay maadiga qeybo kamida, inkastoo aan xagga diinta aan u badnaay. Aqoonteyda waxa waaye shahaado jaamacadeed oo shareeca wal qaanuuna. Kadibna waa wuxuu ahay halgankan iyo dibloomooyin yar aan diyaariyey, laakiin weli masterka ma diyaarin. Ilaa idankiis waa inaan diyaariyaan rabaa sanadaha soo socdo. Aqoonteyda guud xagga ciidankana hogaamintiisa waxaan ku gaaray wax la yidhaha horin ciidan ayaan soo maamulay muddo sanad ku dhow. Marka waxaan rajeynayaa ilaah idankiisa in aqoonteyda ciidanka iyo tiyada diiniga aan wada si fiican usii wado haddii Alla idmo.
Jaamacadda goormay ka qalin jebisay?
Waxaan ka qalin jibiyey 2018-ka, iyadoo dhex maraysaan galay, kadibna waa ii dhamaatay, falilah alxamdu.
Sargaal sheekha ma lagu oran karaa?
Aad iyo aad.
Barashada culumta diiniga ilaa intee ka gaartay?
Wallahi horta diinta qof soo kooba ma jiro, nin walba heer ayuu diinta ka gaaraa. Adiga kulle mas'ale haddii la ii diro waa baxtaa ku samayn karaa. Inta ugu muhiimsan qofku waxay tahay kitaabka kor yimaada inuu wax ka fahmi karo. Laakiin anaa wax walba bartay qof dhihi kara Soomaali ma joogo. Marka qof cilmiga waa badan yahay, qof wada gaari kara ma lahan ilaa laga dhimay. Haddaad barato xitaa waxbaa kuu dhinahay, laakiin maadooyinka aasaaska u ah cilmiga sida fiqhiga iyo naxwaha iyo axaadiista, mustalixa, usuul fiqhiga oo looga maarmin daliilka fiqhiga, adigoo in yar oo kamida waa ka faa'iidaystay. Inta yar inta kaloo dhiman waa rajeynaya intii waqtiga jihaadkan ku jiro inaan ka faa'iidaysto haddii Alla idmo.
Waayahay, markii alla eego Soomaaliya 30kii sane ee lasoo dhaafay, bulshada iyo ciidanka waa kala cabsanayaan, waa kala shakiyaan, oo askari markii qofka uu arko naftiisa uga baqaa.
Maalkiisana waa uga cabsanaa. Bulshada iyo askarta marka aad fiiriso, halkay kala joogaan dareen ahaan?
Wallaahi sanad walbaba sanad kale oga duwanaha. Sanadihii hore bulshada ciidanka waxay ka aaminsanaayeen wax ka duwan hadday aaminsan yihiin, oo waxaa la soconnaa in maamooyinkii gobolka Banaadir ee Maamo Jawaahir ugu horeyso iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe laga diyaarinayo cuntooyinka fudud oo aan halaabeyn, iyadoo ciidanka lagu dhiirigelinayo. Haddii laga cararayo ciidanka oo laga cabsanayo, looma diyaari lahayn. In nagala raali yahay oo shacabka Soomaaliyeedna jecel yihiin iyo maamooyinka Soomaaliyeed darteed ayaa xoo ahay ayay ku timid. Marka wax walbaba waqtigay leeyihiin. Waagii hore burburkii dalka ka dhacay ayaa ciidamada laftooda qayb ka saameeyey oo nidaam xumada ahay. Haddaan se falilah alxamdu madaxda qaranka ciidanka diiwaanay leeyihiin, jadwalay leeyihiin iyo shuruuc ciidan ay ku dhaqmaan. Sidaasoo kale culumay leeyihiin, oo annaga wax walbaba kitaabka gacanta marka la gelina loo dhaaranayo in ummadda sharaftooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda la badbaadiya loo dhaartaa, iyo calanka iyo ciidda in la badbaadiyo. Taas ayaan ku taagannahay. Haddana waxaa aaminsanahay 100% haddaan dhihi karin 98% hadda shacabka iyo ciidanka waa isku xiran yihiin.
Waayahay, ma la dhihi karaa askariga qoriga wata dhaca iyo dilka shacabka waxba lama ahan, taas way keentay in dadka ama shacabka ay aamini waayaan ciidanka?
Adiga oo aabbaa ilmaha dhashaa isku mid noqonaya, bulsho meel isugu keenay oo kala duwanna, mid fiican iyo mid xun waa laga helaa. Wax walboo toos dadkana ma wada toosano, malaa'ig maaha, laakiin dowladdu waa ugu tala gashay in qofkii khaldamo lala xisaabtamo. Maxkamadaa la sameeyey oo lagula xisaabtamo askarta, xeer ilaalina la sameeyey oo dembiyadaas dhac lagu eedeeya askariga sameeyo. Bini aadan waaye, waxa waaye nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Kulu bnu aadam khadaa, khayru khadaa'ina tawaabiin." Dadkoo dhan waa gafayaan, kuwa gafan waxa ugu khayr badan kuwa ka soo laabto. Ciidamadeena marka dembi markay galaan, ay bini aadam ka galaan, xaqunaasaa la yihahdaa iyo xaqullahi la kala yihahda. Markay xaqunaas galaan, maxkamadda ciidamada joogto ayadaa la xisaabtamayso. Haddii xaqullahi ay galaan, ay cibaadeyso waayaanna, culimmadii wacyigelintaa joogto oo arrintii diiniga u sheegayso. Kii fuli waayana muxuu ahay, waa lagula xisaabtama. Qof aan la ka cabseen dalkan waxba u tari maayo. Marka shacabkaaga khalaad ka dhaca, ciidan kaliya ma ahan, qof shacab wax dhibaateena waa arkay. Hadda ciyaal weeradii Xamar ka jiri jirtay sanad ka hor shacab ay ahayn, ciidan ma ahayn, dadayna dhibaatey jireen. Marka qof walboo dembi galo xadowle lagula xisaabtamo. Sababtoo ah fiqiga hadda marka akhrisanayso dahaarada iyo salaada iyo zakada iyo xajka marka laga hadlo, waxa la yihahdo guurka marka laga hadlo, wax loo baahanaya waa laisdila, jaraaxa ka jaraaxa waxa la yihahda janaayaadka laga hadlaa iyo xadka xuduudda. Marka ciidanka qofka markuu si wanaag uga shaqeeyo abaalmarin uu leeyahay, hadduusan dalka ka helin iyo dowladdana, Ilahay xaggiisu ka helaa. Haddii wanaag uu samey waayo dembi galana, dembigu galaa lagula xisaabtamaa. Waa uu intaas kaliya, ciidankana bulshada ka mid yihiin.
Waayahay, Sheekh Abukar, barbilowgii barnaamijka waxaa igu sheegtay in wacyigelyaha ciidanka aad tahay, soo saas ma? Ciidanka maxaa ka wacyigelinaysaa?
Ciidanka bulshada lamid yihiin, in Alla ka cabsi ay ku dadaalaan, inay bulshada u dhimriyaan, cadowga inay la dagaalamaan, geesiyaal noqdaan, inay waxbarashada siyaadiyaan oo ciidan ayago oo dalkooda difaacaya haddana ay faa'iideystaan dalkan. Mar dhow in la gaari doonaan rajaynaynaa in qof aan xitaa qur-aanka iyo shahaadooyin haysan inaan la qorin la gaara. Hadda waxaan la soconnaa saraakiisha waxaa lagu xujeeyaa shahaadooyin, ayadoo askarta lagu xujeynayo nimaan shahaado haysan oo aqoontaas lahayn askari laga dhigi maayo ayuu dalkeena gaaraya Ilahay idinkiis. Marka in waxbarashada la siyaadiyo, in bulshada loo dhimriyo, in cadowga lala dagaalamo, in Alla ka cabsiga lagu dadaalo, in bulshada Soomaaliyeed qof walbo askari yaho ciidan kamida ogaado in hooyadiis iyo aabihiis oo kale u yihiin, sida hooyo aabo u ixtiraami lahaa inuu ixtiraamo bulshada kale. Waana mid ay diinteena nafarayso oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Man lam yarxam sagiirana walam yaxtarim kabiirana falaysa mina." Qofkan keena yar u naxariisan, keenana weyn aan ixtiraamin, naga mid maaha. Askarteena marka waxaan u sheegnaa inay qofka weyn aabba ahaan u ixtiraamaan ama hooyo ahaan, qofka yarna u naxariistaan, qofka lafacan ixtiraamaan. Waana midda kaliya qofka muslimka laga raba akhlaaqdiisa. Qofka muslimka waxaa la yihahdaa qofka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabad galo ayaa muslim, sidii diinteena ay qabto. Marka in askarta hubkooda laga nabad galo, carabkooda laga nabad galo, ummaddan ilaaliyaan, maadaama ay kamid yihiin labada indhood oo naarta taabanay, siduu nabiga noo sheegay alayhi salaatu wasalaam, isha habeenka Ilaah dartiis soo jeedo iyo isha Ilaah dartiis u oyso. Askarteena marka wadaadada masaajidda jooga oo cibaadaysana Alla bariga sameynaya, askarigii salaad dukado oo difaaca dalka ilaalinayo oo diinta ilaalinaya ayaa ka ajir badan, sida diinteena ku cadda.
Marka waa askar dalkan haddii wada duceeyaan, habeen walba Ilahay u baryaan, dalkan inuu toosay aaminsanahay. Askarteena hadda waa soo hagaageen, alxamdulilah.
Inta aad wacyigelinta wogtay kadib, ciidankii maxaa iska bedelay markii la fiiriyo habdhaqankooda?
Waxaan xasuustaa 2017-ka dhammaadkeeda marar aan wacyigelin sameyn jiray, qaara waxay ku leeyihiin askar wax wacdinaysa maxay tahay shacabki, askar dukaysaba arka ma jirin. Bulshadii waxaa looga dhigay askarta iyo bulshada laba buuraa la kala saaray, askarta gaalaa laga dhigay. Ilaan waxaa waaye qofkii aan salaada dukan mantara ka salaata faqad ka fara waaye. Wixii aa loo sheegi jiray askartii meesha tegaysana xoo ahay ayagana ahlu cibaado ma ahayn. Bulshadii horta dhaqanka waa ka bedelnay. Ciidankiina waagi hore waxay culamo ka aaminsanaa jidka masaajidda jooga kaliya in saraakiil ama askar culummada kamida la helaayo oo diintii u fadwoonayaan oo xaqay u sheegayaan. Waxyaabaha xasuusta waxaa kamid a gabar ayaa askari u doona hadda ka hor. Markaas aabeed wuxuu dhahay nin askari gabar ku darsamaa, maxaa yeele gaalo waa. Anay ugu dhacda hadda ka hor oo goobjoog ahay. Maxaa dhacaan dhahna suura askarta ma dukato. Asana annaga khudbadana waa akrinaa, jaamacadana waa kasoo baxan, diintana waa naqaana, waana dukanaa. Askarigan sabab kale oo aan cibaado ahayn, ninka waa cibaadaystaa, haddana gabarta ugu diiday, ogaaw adoo joogtaa gabarta nikaaxinaynaan. Anaga nikaaxi waa naqaana, shuruudiisana waa naqaanaa. Ilan qofka markaad muslimka wax u diidaysa inaad ceeb u yeesho waa moogta ma cibaadaysto ama xoo ahay kuf iyo ma aha, waa wax suurtagala. Laakiin askari cibaadaystoon ognahay inuu cibaadaysto, aabbihiina uusan ku ciladaynayn ceebo kale uu leeyahay, inuu yidhaha askari waayo oo inuusan dukanaa laga yaabaan salaada ugu diidaa, ayaa marka arrimahaasaa jiri jiray waagi hore. Haddana waa la soconaa gabdhihii Soomaaliyeed ciidamada iyagoo dareeskooda leh ayay xoo ahay ayay hadda hambalyadooda Facebooka ku arkaysaa. Waagi horena tuuta baa laga carari jiray. Marka waa guulo la gaaro waayo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.